War raggii halkaa Gooja Cadde meesha la yidhahduu tegey, labadayadaba wixii noolaaye dee ragnima ku jirta.
Labadiina beelood.
Labadayada beeloodba. Wixii adhig waraabiskii iyo midharhkii laislaa agoomaha u dhaamiyeen iyo maatada iyo midmid naafica baa noo jooga. Qoladaa reer Buuhoodle waxaan leeyahay, war adhig haynoo waraabiyeen kuwaasi. Raggii rag ahaa inaga iska diree ee isku dilee ay Gooja Cadde joogaani, ma idinla tahay inaynu adhi waraabiska kala ceshano? Haddii aan wax wara kaa siiyo, meesha la yidhaha Dhaalmeygaag oo ka tirsan deegaan degmada Qorilugud, waxay u dhexaysaa Qorilugud, Harufadhi, Gocondhaale, meesha la yidhaha Qabri Hulul iyo Inaabti Doon, intaasoo magaalo udhexaysaa. Waa deegaan marka hore xoolo daaqeen ah oo xoolo daaqeenka ah. Wuxuu u dhexeeyaa beelaha. Waxaa jira deegaan noo dhexeeya annaga iyo beeshan kale aanu walaalaanahay. Annagu degme ahaan waxaanu ka soo jeednaa reer Buuhoodle. Gobolka iyagu waa Togdheer, degmada iyadu waa Buuhoodle. Waxaanu nahay degmada Buuhoodle. Waxaa naga dhexeeya deegaanka, qaybaanu ka degnaa. Waxaanu markaa iminka tiro ahaan la sheego, degme ahaan inta sanaaduuqda aanu dhigano, marka laga bilaabo Qorilugud, Coodanle, Muraayadda, Qabri Hulul, Caro Balanbal, Balle Calanle, Gandahaar, Dogoble, intaaba anagaa ka degna Buuhoodle. Intaa markaanu ka degno, waa meel aanu deegaankeeda. Annagu waxaanu degnaa galbeedka Buuhoodle ayaanu degnaa. Iyaguna waxay degaan saddexda daamooda kale degaan, saddexda jehee kale ayay degaan. Dhulkaa naga dhexeeyey marka hore Buuhoodle iyo Qorilugud wax magaalo ay waxaa u dhexayn jirtay xorfad, meel dhaama oo laga cabo oo uu sameeyey nin layaa Saleebaan Aadan Colaad, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Inta kale waxay noo ahayd xoolo daaqeen. Waxay qoodeen oo ay qodeen dhowr iyo toban magaa, dhowr iyo 20 magaalo.
Yaa qoday?
Waxaa qoday deegaanka reer Buuhoodle. Dhowr iyo tobankaa magaa, dhowr iyo labaatankaa magaalo meesha la yidhaahdo Hagoogani.
Dabcan dadka deegaanka Buuhoodle waa ka mid tihiin, laakiin waxaad ujeedaa beesha.
Reer waa Dhulbahanta. Beesha Dhulbahantaa qoday. Waxay qodeen meesha la yidhahdo Hagoogani. Waxay qodeen meesha la yidhaahdo oo ay degeen meesha la yidhaahdo Cumaraji. Waxay degeen Sool Joogto. Waxay degeen Meygaagle. Waxay degeen Guufe oo leeyaha Marowda ka dhac. Waxay degeen Goolle. Waxay degeen Balanballe. Waxay degeen Qaydar. Waxay degeen Gocondhaale. Waxay degeen meesha la yidhaahdo Horyaal. Waxay degeen Daarasalaam iyo tuulo yaroo iyaduna ku taalla meesha la yidhahdo Kootarabaanka oo mooye tuulo Khayr iyo waxa la yidhaahdee. Intaaba iyagaa degay. Waxaanu ka degnay tuulo qura oo la yidhaahdo, waxaanu anagu ka degnay meel la yidhaahdo meeshii la odhan jiray Kalshaale. Kalshaale waxaa aastay xukuumadda. Intii xukuumaddu aastay kadib intaaba iyagaa degay, waxba lagama qaban. Annaga kaayagiina xukuumadda gacanteeda ku aasto, cagaf ku gelisay.
Laakiin ma dembi baa inay deegaamada dadkaasi ay degaan oo deegaameeyaan? Maxaa ku jaban? Awal bese miyaanay ku dhaqnayn deegaanka?
Deegaanku marka hore markuu laba beelood dhexdood yahay ee xoolo daaqeen yahay, isfahan la isla fahmo oo ama la wada dego ama la kala degaabaa lagu degi karaa. Intaaba waxaa gacanta hayay oo beeshan reer Qorilugud deegaanka u ah gacanta haysay xukuumadda. Haddeer iminkadan dhacdadan iminka meel layaa Cilaamacaar ayaa waxaa laga qoday berked. Berkedaa markii la yidhi halkaa laga qoday, anigu waan kasoo maqnaa, muddo dheer baan kasoo maqnaa. Berkedaa markii halkaa laga qoday, qolada kalena waxay qoday Dhaalmeygaag. Kumay duulin iyagu Cilaamacaar halkii ay ka qoteen qolada kale kumay duulin, laakiin iyagu way soo duuleen. Dhibaataa ka dhacday, dil baa ka dhacay, dhaawac baa ka dhacay, khasaaraa ka dhacay. Ciddii geysatayna waxay ahaayeen reer Buuhoodle.